Qayladhaanta ka soo yeedhaysa dadka ku dhaqan deegaanka Daracase ee ka tirsan degmada Baki ayaa waxa ay ahayd ujeedadeedu xoolo u badan adhi oo ku baktiyey deegaanka Daracase, waxaana arrintani ka hadlay dadka ku dhaqan deegaankaasi ee ay haleeshay masiibadani, iyaga oo baaq u diraya xukuumadda iyo cid kasta oo ay u taalo arrintani ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
War dhibaatada meeshaa ka dhacday ee dee masiibada adhigaa ku dhacday, adhigu wuxuu ahaa 300 oo neef buu ahaa. Habeenkaa xalayman habeen horuu reerku meesha soo degay. Aroortii kolkii la deresho adhigii buurta u baxay ee barqadii tahay unbay 300-dii boqolba kol qura daateen. Waa la soo daadgureeyey, reerkiibaa bar la keenay, bar buurtiibuu ku baktiyey. 300-dii ee neef waxaan ka haynaa wax 50 neefan gaadhinoo kolba in soo dhacayso iyay maanta iminka qudha ku jirtaa.
Wixii kale waa wax tegey. Dee sababtuu dhintayna annagu garan mayna, Ilaahay uunbaa garan. Habase yeesho tu yaroo carruur hoo la joogta waxay tidhi meel biyale iyuu cabbay, biyahaasaan annagu u suuraynaynaa. Markaa adhigii wax sidaasuu isagu u dhintay, wax rajalana kama hayno.
Arrintaas sidaasay u dhacan tahay. Dee haddii wax laga qaban karayo dadkii Ilaah bay umuurtu u negidee waxaa ku noolaa, dee wuxuu u baahan yahay gurmad. Annagu dee waxaan beel ahaan kaga qaban karayna iyo waxaan maamul ahaan kaga qaban karaynaba waan ka qabanaynaa, laakiin dee waxaan doonaynaa in haddii ay dawlad jirto iyo hadday hay'adi jiraanba in lanaga soo caawiyaan doonaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Baki, Mudane Axmed Cudad, oo isaguna halkaasi gaadhay ayaa indhaha saaray khasaaraha ay sababeen bakhtiga xoolahaasi, waxaanu fariin u diray xukuumadda.
Dowladda, hay-addan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adaha kale ee khusaysana waxaa looga baahan yahay ugu muhiimsan in la ogaado dhibaatadan xagga ay ka timiday. Matu gaara unoo reerkan un ku dhacdaba, matu deegaankaba ku soo socotaa, matu gacantooda ay ku keensadeenba, matu meel kale kaga timidba, in la ogaado waxa ugu muhiimsanay jiraa waxay tahay dhibaatada meesha ka dhacday in la ogaado. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay gurmad deg deg ah u soo dirta meeshani, hana la ogaado dhibaatada meesha ka jirta.
Si kastaba ha ahaatee, masiibada ka dhacday deegaanka Daracase ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal ayaan ilaa hadda aanay jirin cid ka hadashay, marka laga reebo dadka deegaankaasi oo baaq u diray xukuumadda iyo hay-adaha samafalka ee Somaliland. Waxaana xusid mudan in aanay ilaa hadda ka jawaabin xukuumaddu dhibaatada ka dhacday deegaankaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.